Aqoonyahanka iyo dhallinyarada isugu timina waa salaamaya. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Abees, Siciid Maxamuud Gahaari iyo dhallinyarada kale aqoonyahanka ee la socda. Ereygeygu wuxuu ku aadan yahay gabayga hadda oo inoo mariyey abwaanka. Sacabka inaga yareeya. Waxaan doonayaa markaas inaan idhaahdo gabaygu uu hadda abwaanku inala wadaagay, waxaan u aqaanaa suugaanta noocaas inay yihiin dhabka hadal. Dhabka hadalku waxa weeyaan xaqiiqooyinka nolosha ka jira in lagu soo durko, lagu soo dhowaado oo la abbaaro, oo weliba dadka haysta inay ummadda wax u sheegaani, inay ummadda wax u sheegaan, kanuu istaagtaagaya, inay ummadda wax u sheegaan, inay maaragtaaye kaalinta waajibaadkooda ahee wixii qalloocan ama qaldan ay saxaan. Abwaanku wuxuu ka mid yahay runtii gabayadan iyo kuwa Hargeysa ku soo bandhigayba gabayo xaqiiqada nolosha toos u abbaaray. Waxyaabaha la idhahdo dowlad wanaagga iyo in dowladda la wanaajiyo iyo in nidaamkeeda la wanaajiyo iyo in dastuurka iyo sharciga bulshada u yaallo lagu ilaaliyo dowladnimada, oo aanu nin ba ninku ka heer sarreeyo xagga darajada ama xilka aanu u baarqabaynin oo aanu siduu doono ka yeeli karin wayaan dowladnimadu, oo dastuurka dadka kale hago oo nin walba yaqaana sharciga iyo xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay. Waxaa la dhahdaa markaa dadyowan iska Afrikaanka aynu ka mid nahay, waxyaabaha ka ambaday waxaa ka mid ah marka laga eegayo dhinaca garsoorka oo uu Cabdiraxmaan oo sheegaya inuu dad nin nin u xidhan 6 sannadood jeelka ku jiro. Muhiimaddu waxa weeyaan markaynu aragtideenni yarada koobneed ku eegnay in labada nin la kala sarraysiinayo oo kii dhaqaalaha hayay dhaqaalihiisa yari mudnaan siinayo, dabeetana intuu doona uu ku addoonsan karo. Bulshada lafteedana qaar baa isaga abuuran maaragta marka xataa dhibaatooyinka laga sheekeeyo ogol iyaga laftooda in dadku is addoonsado oo yidhahda mee xaq buu kaas u yeelanaya inuu kan kale maaragta dusha iskaga taago. Laakiin nidaamka dastuuriga ah wuxuu dadka ku ilaaliyaa inay sinaadaan, xuquuq isku mid ay yeeshaan, muwaadiniintu qofna qof ku xadgudbi karin, ciidamada iyo dowladdu ay leeyihiin xeerarkooda iyo nidaamyadooda oo aanu isaguna soo dhaafi karin oo uu diidayo sharci jira oo qabanaya. Nidaamka noocaasa waxaa laga kufriyey xilligii dowladdii milatariga ahayd ee Siyaad Barre bay dadka bartay inuu nin waliba ninku ka darajo sarreeyo dusha iskaga taago. Tii baa laga dhaqan dhigtay markaas, tii baa dhaqan laga dhigtay markaas. Aafooyinkay ka mid tahay ay tahay inay bulshadu intay ku baraarugaan ay maaragtay ay ku baraarugaan inay wax ka qabtaan oo ay noloshooda ka bedelaan. Marka waxa weeyaan balku waa xun yahay miya? Waa xag weyn. Maxaa ka xun marka? Xadhiga maxaa ka qaldan kii watay miya?
Kana yara dhaqdhaqaaqaya malaha adeer wey. Soo yara qabo. Bas isticmaal qabo.
Ha, raalli ahaada. Waxaa la idhaahdaa haantu way gidaadaa. Gidaadka ma taqaanan? Haanta marka la lulayo la iska yara dhigo ee hadhowta lagu soo noqdo, hadhowta subag ma baxdo, way gidaadday baa la idhaahdaa. Geeluna haddii wax yaro qashqashaadaan marka la maalayo waa gaagaxay baa la idhaahdaa. Qofkuna laftiisu markuu hadlayo haddii wax ka dhex galaan hadalka waa ka gadmanaya, waa ka gaagaxaya. Taasu nidaamka dowlad wanaajinta intay dadku ku baraarugaan inay iyaga laftoodu bartaan oo ay sasaxaan oo ay istoosiyaan ayaa muhiima. Waxaa kaloo muhiima hay'adaha dowladda oo kale inay shaqeeyaan. Innaga meelaha ugu tugtugta roona la wada yaqaano ee aan islaamaha aan xataa ku kashin ku dhaafin baradhada iyo tamaandhada iibinaysa waxaa ka mid ah laanta maaliyadda ama hay'adda dowladda, wasaaradda maaliyadda.
Laakiin kuwa waxbarashada iyo dhammaantood kuweena kale waxaad moodaa inay iska yihiin qolada waxbarashada oo kale. Waxa laga yaaba xilliga imtixaanaadka la qaaday in la arko oo jaamacadaha kii 100 kursi iyo shan qor isla hela ama jaamacad buu iska furanaya. Marka waxa weeyaan nidaamyada loo baahan yahay in lafteedu wax laga hagaajiyo. Dhowr qodoboo helkudhagyaa oo gabayga abwaanka inooga baxay ayaa waxaa ka mid ahayd: waxaa halista guudkeedna dhigay waa hoggaan xumo. Hoggaanku waa kii waxaan ilaalin lahaa. Haddii hoggaanku qalloocdo, waxba ma hagaagayaan. Marka kii ummadda isku dheeli tiri lahaa, nidaamka dawligaa dadka wada gaadhsiin lahaa, shuruucda u simi lahaa, xuquuqda u simi lahaa, ka dulman iyo maaragtay u hiilin lahaa, laakiin aan cidna isagu dulmiyeen weeyaan. Hurin waliba gaarki iskeed ayay hibashooydaaye baa ku jirtay. Oo haddii dadku qayb qaybsamaan, in yariba inbay dhinac bay dhibaatadeeda iyo maaragtay ay u cuslaynayaan. Dadna waxaa la odhanayaa qolo waliba inay cid kale u aragto inay dhibto ku hayso. Oo haddii la arko maalintaa dhaweyd nimankaa la xidhay ee xildhibaanada isu soo sharaxay, dee reeraha xildhibaanada sharaxanayay, waxyaabaha nidaam daradeenna aadka u liita waxaa ka mid ah markaan waxaynu doonaynaa horta inaynu dowlad hagaajisano, nidaamkeenu hagaago oo golaha deegaanku hagaago oo golaha baarlamanku hagaago oo sharci yaqaana iyo dad dastuurka iyo wax dejiya oo dee waa golihii sharci dejinta golaha baarlamanku dejiya baynu u baahan nahay. Nin dukaan iska haysto, weligiiba dowlad wax ka aqoonino, mararka qaar BBC da xataa aan si wacan u dhegaysanin, haddii la kaftana baa la odhanaya waxaa tahay golaha baarlamankaad u sharaxanta. Marka odayaashaa iska soo sharaxda waxay ka mid tahay inay qallooca tahay. Iyadoo qalloocaasu jiro, dad baa markii nimankaa la xidhay ina madaxweynuhu wuxuu buu xidhay ilmaadeeradii. Markaa iyada lafteedu cadaalad darraday ka mid tahay, cadaalad darraday ka mid tahay. Gabaygan wuxuu u baahan yahay runtii inaynu weelayno, inaynu waxa uu inoo sheegayey maaha hal bacaad lagu dhisay in laga soo qaado. Gabayaagu waxay ka cawdaan ilaa iyo 1907, 1700-dii marka taariikhda gabayaaga laga soo bilaabo, dadka wuxuun buu sheegayey, welina qof weyneeyey oo ka qaatay lama arkin. Cidlo baanu ka xiiqnaa markaasoo intanu gabayno ku akrino, ku akrino, ku akrino ayaanay dadka qof alla qof weeleynaya aanu jirin. Philosophically, nidaamka saxda ee ay tahay dadku inay qaataan waxaa ka mid ah gabayadan waxaanay sheegayaan in la qaato oo la dhaqangeliyo oo xaqiiqooyin nololeed bay ka hadlayaane aan la iska indha tirin. Waa ku dheeraaday, raalliga ahaada. Waxaan abwaanka iyo waa soo dhaweynayaa kaalinta nidaamka iyo wanaajinta iyo wax isu sheega iyo tilmaanta madaxdeena aynu ku hagaajinayno uu sheegayo. Annaguna waanu raacaynaa. Waxaanu leenahay nidaamkeenna iyo cadaaladeenna iyo waxqabadkeenna ha la hagaajiyo. Saasaynu ku dowladoobi karaynaa, wax ku noqon karaynaa, ummaddeenu ku kori karaysaa, innaguna ku liibaani karaynaa. Waa ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Inooga yimi Hargeysa. Runtii waxaan is lahaa haddii dhowr nin bay meesha ku marayaan, haddii ragga intaa la ega aysa soo raaceen, malaha markay ugu yartay waxay idiin sidaan aqalkii golaha guurtida ama aqalkii baarlamaanka oo Burco loo soo raray. Laakiin waxay inoo sideen malaha waddadii loo mari lahaayoo suugaan ku baxaysa. Halka kan anigu wax badan ka odhan maayo. Gabayga aan doonayo inaan yaro dhaadhaado waa gabay aad iyo aad u qiimo badan. Inuu qiimo badan yahay magaciisaad ka garanaysaa, Hirgol baa la yidhaahdaa. Wuxuu ku socdaa xarafka ama tibixda ha'da la yidhaahdo. Tibixdaas sida lagu yaqaano waa tibix haddee xogmaayo xagga halaahanka iyo hawaala waranka isu dheeli tiran oo geeso badan ku wanaagsan. Waxaan se rabaa inaan eego marka gabaygu mowduuc yagleesho ama uu qormaysto gabaygu mowduuc ee uu rabo inuu mowduuca ka hadlo, wuxuu urursadaa ereyo iyo haddee baxogmaayo odhaaho khuseeya isla mowduucaas khuseeya. Waxaana laga dheehan karaa sida uu isugu dhisan yahay tixdaasi ay isugu habaysan tahay.
Ee qurub kasta oo ka midihi uu uga turjumayo amase uga tiraab celinayo ujeeddada guud ee uu ka hadlayso tixdu. Saabadaawir ahaan marka la eego, hoos loo galo ereyada halkudhiga, ereyada halmuceedka ah ee aan idinka soo xulay iyo halkudhigyada qaarkood, walow saaxiibkay Kayse uu iga sii laastay, waxaynu ka eegaynaa bal hadda sida uu abwaanku, Ilaahay khayra siiye, uu isugu dhisay tixdiisa ee qurub kasta oo ka midihi ay ujeeddadiisa guud uga warramayso. Haddii aynu ku yaro noqonno saabadaawirka tixda, dareengalkeeda waxa weeyaan baraarujin, waa wacyigelin, waa toosin, waa tusaalayn, waa waxsheegid. Waa inaad qofka ku biiriso inta aad dheer tahay eed ogaal ahaan kaga koran tahay. Dareengalkeedu marka uu kaaya, ujeedadeeda guud waxa weeyaan hoggaanka. Hoggaanku heerar badan buu leeyahay. Mid dawliya buu leeyahay, mid heer qabiila buu leeyahay, mid heer ilaa iyo qoyska ayaa hoggaan leh. Sidaas darteed hoggaan oo dhan way la hadlaysaa tixda tani. Meel haddii hoggaan ka jiro sibay u egtahay, haddii aanu ka jirin sibay u egtahay, haddii uu yara xun yahay hoggaanku sibay u egtahay, haddii wax ka dhiman yihiin si kale u egtahay, haddii uu fangoro leeyahay sibay u egtahay, hadduu goldoloolooyin leeyahay sibay u egtahay, haddii uu geelladaaq xun yahay sibay u egtahay, haddii uu geedjoog xun yahay sibay u egtahay. Xaalad kasta oo uu ku sugan yahay hoggaanka oo ay ku saabsan tahay tixda tani sibuu u eeg yahay. Waxaa ku jira tixda erey ah heehaab. Heehaab waxaa ku jiray ereyada aan idinka soo xulay nafti hafar, waxaa ku jiray hayjad, waxaa ku jiray habiso, waxaa ka mida huluul. Xidhiidh intee leeg bay la leeyihiin saabadaawir ahaan markaynu ugu noqono tixda ujeeddada ay xambaarsan tahay tixda tani oo ah hoggaanka in la maago? Hoggaanka asalkiisa waxa weeyaan waa xadhig lagu xidho gaadiidka xoolaha ah, isla markaana lagu kaxeeyo si aanu u madal hufin oo meelo aan loogu talagelin aanu u marin. Haddii hoggaankaasi meesha ka baxo, maxaa dhaca? Neefku waa heehaabaa, meel uu socdo halkuu doono wuu hawa dhacaa, halkuu doonaabuu maraa. Marka xidhiidh bay la leeyahay ereyga iyo tixdu, xidhiidh bay isla leeyihiin, waanay isleeyihiin. Nafti hafar iyaduna xidhiidh bay la leedahay, oo xidhiidhka ay la leedahay waxa weeyaan had iyo jeeraale qofka marka wax ka xun yihiin ama marka wax ka xun yihiin ee islamarkaana uu doonayo inuu intiisa wanaagsan muujiyo, waa in uu isbaaweeyaa, isbuunbuuniyaa, isweyneeyaa, waxyaaba aan jirin sheegaa. Taasna ayaa waxay noqonaysaa nafti hafar, waayo waxaanu haysanin ama aanu heli karayn ama haaban karaynin buu dadka ka hor sheegaya. Sidaas darteed waa nafti hafar, iyaduna markaa xidhiidh bay la leedahay. Habiso. Habiso inay taxda xidhiidh la leedahay waxaa inoogu nadiira haddii xogmay heehaab bay kusii xidhan tahay, oo marka muddo la heehaabo waa la daalaya, marka la daalana waa la fadhiisanaya, waa la rundudsanaya. Sidaas darteed habisaad ku sugan tahay. Huluul iyo hayjad iyaguna waa isku xidhan yihiin. Iyagoo isku xidhan bay tixda saabadaawir ahaan markaynu dib ugu noqono ujeedadeeda guud ay ku xidhan yihiin, ay sababtu tahay huluuli waa meel qarsoon, hayjadina waa meel aan adeeg noocu doonaba ha ahaadee ka jirin. Hayjad waxa la meel adeeg aanu ka jirin noocu doonaba ha ahaadee. Sidaas darteed haddii horseedku lumo, haddii eeba xog maayo, hayjad waa lagu oodmaa. Haddii hayjad lagu oodmana, haddii eeba xog maayo, waxa weeyaan waa la heermaa. Halkudhigyada muhiimka ah ee uu inoo soo ka dheehan karo tixda tan waxaa ka mid ah, raalli ahaada, hadal baan ka shaqeeya, ana hadal baa lay diray qoladii timeka haysatay. Iska yara dulqaataan, waa se soo ururinaya. Ku heehaabda meel dhexe daacad ka huleeshe ka mid bay ahayd, haleeyiya dalkeenuna ka weyn heegadiyo suuqa, iyaduna halkudhig wanaagsan bay ahayd. Ay sababtu tahay waxa weeyaan waa meerismaanseed tilmaamaya in had iyo jeera dadka xildhabeenka ah ee ummadda tan mas-uuliyaddu ka saarantay inay aragtidooda ballaadhiyaan, aragtidooda ay ballaadhiyaan oo ay dee madaxa iyo minjaha, docaha iyo baallaha, geesaha, sinta iyo guudka intaba ay eegaan. Marka jihooyinka la sheegayo waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa lix.
Waa bari iyo bogox, jaawo iyo furo, sar iyo hoos. Marka iyaduna waxa weeyaan waa wada halkudhig aada u wanaagsan. Waxaa isaguna halka kan inoogu qoran hindisaa rag baa lagu yidhaa heedhasaa tahay. Marka sida ay u dhisan tahay loo laga eego, waxay la walaal tahay ama ay la mid noqonaysaa haddee xog waayo tala leexataa lagu daraa lagu dayaa labadii goorood. Waxaynu odhan karnaa haddii aynu halkudhig odhaaheed u bedelanayno, hindisana qof baa lagu yidhaa heedheesuu yahay. Adigoo waxaagii qorshaystay oo habaystay ayay ka maarmi laadahay inaad qof tusto oo tiraahdo war bal hadda ii eeg sidee buu yahay, haddana wuu ku hagaagsan yahay. Geeljiraha la yidhi usha isagoo meeshu ka goynaya garanaya ayuu haddana yidhahda war hebelow halkaan ka jira, wuu kala maarmi waayey. Sidaas darteed waxa weeyaan tixdu cidday doontaba ha ahaatee cidda ay la hadlayso ama eganka ay qormaysatay ee markaa ay ku waajahan tahay waa tix leeg. Waa ku mahadsan yahay abwaankuna haddii allaba kuu same ogol yahay. Tixdana waxaa lagu qiimeeya guud ahaan marka la dareenqaadkeeda, intee boogood bay dheyi kartaa, intee boogood bay dheyi kartaa, imise qof ayaa meelaha cuncunaya ku xoqan kara, imise kalood oo hur oo gubanaya ayay qaboojin kartaa. Siyaabo noocaasa baa loo qiimeeya. Waa inay geeso badan ay wax ka taabataa oo qurub wal oo aad soo qaadataaba uu meel kuu qaboojiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamaya, gobolka ragga iyo dumarka. Yaan hablaha xuquuqdooda meel lagaga dhici. Goorahanba way idinka muuqataa reer Burco markaad tidhaaheen gobolka ragga, dee ragguma mushxaradee, xafladihiinni baa xitaa bilaa mushxarad noqday. Hablaha cadaaladda ha loo celiyo, gobolka lagu daro. Markaa sacabka naga xoojiya dee xuquuqdiina innaga inaguna raadineen. Intaa markaan ka imaado, aad baa u mahadsantihiin saa noo soo dhoweyseen. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa halgamayaasha gobolka ee aanay la'aantood suuro gasheen: Abwaan Axmed Cabdi Xirsi, doctoorka Muuse Raabi, Cabdi Cali. Midhmidhin ma xusi karo, laakiin dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii gobonimada lahayd noo soo dhoweyseen. Intaa waxaan ku darayaa, gobolku de waa gobolkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku dhashay, Ismaaciil Mire ku dhashay, Salaan Carabe, Cabdilaahi Muuse, Cali Dhuux. Waa Togdheer gobolku. De ma gobol jiifto la macneeyaa? Ilama aha. Halka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka soo jeedo, idinkay dhaliil idinku tahay inaan jiifto la macneeyo dee. Markaa abwaanka markuu hoojiska yidhaahayna hooriska sii fahmayseen bay ila tahay. Maasadiidan waxa abwaanku inoogu warramay si qarale, wuxuu inoo sheegay wax wacyiga waddankeenna ka jira. Abwaanka waxaan xasuustaa Xaaji Aadan Afqallooc oo in badan qurbaha ku maqnaa, isagana reer Sanaag ahaa. Sanaagba berigaa dee Togdheer bay ahaydoo waddanku laba gobol unbuu ahaa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed unbuu ahaa. Marka Ceergaabo xitaa saldhigma ilaana ka Burcun baa lagu soo xidhi jiray maxaabiista laga soo qabto, iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo intaba. Marka Xaaji Aadan Afqallooco isaga laftiisu reer Togdheer ahaadii intaa Sanaag la sameey waagaa gobonimo doonkii ayaa wuxuu caado u lahaa had iyo jaraa midnimada ummadda iyo wadajirkeedu u doodi jira. Waagii dambuu ku daalay berigaa dadkuna nin baa beri dhexe la yidhi, nin madaxweynaha buu tago, markaasu madaxweyne ku loona ummaddiisaa wax ugu qaybiyaa, wuu calacalo, odaynimuu bida. Waa waa hore. Dabeedna markaasuu yidhi, waa aniga qaran hayla soo geliya, waxaase ree hebel maxaad u haysaa ummaddu? Markaa ninka abwaankaa xilligaa waxay odhan jirtay, reerkeenna maxaad u tidhi qarannimo iyo maxaa ugu jira wadajir guud iyo waxaa abwaanada lagama dhegaysan jirin. Marka Xaaji Aadan Afqaloocoo soo maray dee dunidoo dhan wuxuu soo maray Yurub buu soo maro, Aasiyuu soo maro, meelo kala gedisanoo dhammaantood ummad waliba ay ku howlan tahay sida heryada gumaystaha isaga ridi lahayd ayuu soo mara. Dabeetana wuxuu isagoo qiiraysan buu waddankiisuu yimi. Dabeedna wuxuu sii dadkaagii halgan la bilow. Kolkuu halgankii iyo dardartii bilaabay ayaa la yidhi, Muuse Ismaaciil maxaad u odhanaysaa? Qolaysayaan halkane. Hadda waa ninka Soomaaliba doonaya inuu ma garanaysa uu yaabay abwaanku. Dabeedna abwaankoo nooc sidaa halgankaa ku jira ayaa la yidhi, ayaa wuxuu gabay tiriyo waxaa ka mid ahay: ninkii idinla dowsaaba wuu diidayaa nolole, dardar iyo kulayl waxaan la imid dacastii laabti, wixii aan dardar iyo halgan la imid Hadda laabtaydii way dacastayoo waxaan doonayaa markaa inaan haddeer wixii ka dambeeya dan uga baxo. Cabdiraxmaan dee Yurub buu ka yimi iyo Ingiriis soo deedna waddankaa dee wada socdo gebiisa automatic isu bedelay, aan waxba is haysta iyo hebel baa la soo xidhiyo, qof walba wax walba systemkiisu dhan yihiin. Deedna uu qiroodo, wuxuu waddankaa kaalintiisii u gal. Waxaa lagu yidhi madaxweyne waa reerkeenna, maxaa kaa gale cadaaladda iyo saldhigyada, maxaad ka rabtaa? Kolba qoloo imanaysa. Adiga laftaada haddaad hadashoonaysaa, adigu reerkayga waxba kuguma dhex jiraan, reerkayga ka dhex bax. Oo Cabdiraxmaan Abees xadhiggiisu ree hebel buu yaallaa, ree hebel adiga meel kaagama bannaanee, reerihiina marka la soo gaadho arag. Waxaana ku haysoge reer guud isku nahayoo dee reer guudoo Somaliland la idhaa lala baxay oo imika dee aanay ahayn wuxuu reero kala sarrifan. Intaa markaan ka soo noqono abwaanka, annaguna waxaan is idhi waa dee sidii waa taa dee maasida la yidhi waa lagu mustaafirinaya. Dee Ingiriisku baynu maqli jirnay. Xaaji Aadan Afqallooc markuu gabaygaa tirinaya wuxuu yidhi: daadii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diray ee iminkuu siduu dawri yahay dabadda meeraaye loo dii dadkii uu dhalay iyo duunyaduu dhaqay. Xaaji Aadan Afqallooc Ingiriisku markuu qaati ka joogo kolba meel dacwad kaga furay buu yidhi: yaanu shiisali soo dhaafi oo yaanu dadka inaga irdhayn oo inaga fadarayn. Markaa wax halkii Ingiriisku taagnaa ayuunbay dee nimankii mujaahidiinta taageereen ilaa Cabdiraxmaan inaga yaanu dadka inaga fidnayn, inaga mustaafuriya. Markaa maxay isdhaamaan iyagii Sancadaali? Wax alla wax faraqoo u dhexeeya ma jiro. Waa dhaca banaanta iyo nuglaanta. Isma lahayn dee niman kii lahaa maalin walba inoogu sheekeey diyaaradda halkaa saaran ayaana duqayso, markaas xagga noo dhaafto. Markaas ismaadhaaday kuwaas hadal ka baqaya dee. Adi maad islaahday shariftii kuu sheekay jirtay baa gabay ka baqaysa. Nimankiiba gabay ka baqayo kolba dadka xidhxidhayo. Waxaa ku yidhi cabanaan waxaana waa xilkiiyo digtaatarnimada. Marka wax ku abuuran bay jaanis u heleen oo awalba cabsi ku ogay. Intaa markaynu ka nimaadno, haddaan u soo noqdo Burco, Burco dowladnimada way ka arradan tahay. Burco dowladnimada way ka arradan tahay. Ciidankana araaryuduna marbay yimaadaane abwaanku uu sheegayo maray wax ka dafayaan, sidaa Siciid uu sheegaya wax ka walwaalayaan bay yimaadaan. Nabad hadday tahay, hadday gebigeediiba magaaladu waxay iska noqoto meel aan waddankaba ka tirsano, wataa dee aad arkaysa garoomyadeediisa yihiin, caafimaadkiisa. Intiinaa dhalinyarahee wada taqaana mid wasaarad ku kal lahaa ama shaqo dowladeed ku kal lahaa ama waana 1% baa idinka tagan filaya haddaanay kama yaray. Qaarkii waxa laga yaabaa xabsida dowladda hal ku yaallaan baan aqoon, waayo dee adeeg dowladnimo u tagaaba ma jiraba. Muxuu ka tegi dudumo meel ku taalla mar haddaan adeeg dowladnimo ma jirin? Intaa markaynu ka nimaadno, abwaanku kaalintiisu waa baraarujin, waa baraarujin. Abwaanada waxa waa u hoggaansataan, waa u hoggaansataan, waxa u hoggaansataan, laakiin markay beleda iyo baaska ka talinayaan, cartane Camuud la iska qaad ceelkii reer magan imisaa u dhintay kumanaan. Dee imika haddii gabay qabyaalado reeraha laydin tiriyo, waxa ku idinkoo dhagxaantiista oo la yaabaya. Laakiin haddii laydinku idhaa caafimaad aynu doonana iyo biyo iyo laydh, mid walba wuxuu u dhegaysanayaa uun sidii wax cid kale ku socoto. Intuu dhegaysto halkaa dhigay odhan wallahi waa runtii uu saxan. Dee runtii uu saxan yahay ku raac. Oo waxaa ku idhi xoojiyo falka ku dartay adiguna mar haddii laguu sheego. Duniduna waa in wax garatay iyo fulisadii. Marka haddii maskaxdii laydin shubo, laydin garto, idinkuna ka go'aan qaadashada iyo ku xisaabtan ayaa laydinka baahanyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa inoogu casuuman waxaan leeyahay soo dhowaada baan leeyahay. Waxaa halkan uu yimi ee uu inagala hadlay Cabdiraxmaan Abees waxay u badan yihiin cadaaladda. Dowladnimada waxyaabaha loo samaysto waxaa ka mid ah in la mideeyo cududda iyo cuudka iyo caqliga bulshada. Si loo mideeyo ayaa dowladnimada loo sameeya, si maadaama oo damaca bini aadamku uu yahay mid aada u xoog badan oo damaca bini aadamku uu yahay mid aan la xakamayn karin, waxayna dhex yaallaana ay yihiin wax kooban. Dowladnimadu waxa weeye waxa isu ilaaliya damaca qofka hunguriga weyn iyo kala damci doono ayay isu ilaaliyaan, bay dowladnimadu isu ilaalisaa. Sidaa awgeed dowladnimaduna si ay u ilaaliso dadkeeda, dadkana aanay ugu xadgudbin, waxaa la samaystaa dastuur. Dastuurka oo loo yaqaano ama ah heshiis bulsho, waxaa ka dhasha xeerar xakameeya dadka iyo kala xakameeya iyo dowladda.
Xeerarka iyo dastuurka marka laga tallaabsado ee ay dowladdu ka tallaabsato, dad baa jira, dadku labay noqdaan. Qaar waxay noqdaan aan halabuurka ku koobee, halabuurku labuu noqdaa. Wuxuu noqdaa mid dowladda la jaan ah iyo mid xaqu u muuqdo oo yidhaahda dowladda waad khaldan tahay hoggaamiye, ee sidaa aad waxu waddaa maaha sidii saxda ahayd. Mid waa ka yidhaahda halabuurka cimrigii jiriyow caynaanka hay, ama inkastoo loo baaqoo loo sheego badhaadhe darbay meeli bugtaa buu yidhaahdaa. Midna waxa weeye kaa bulshada la jiib iyo la jaana ee baahida bulshada arka ee muxuu ahaa bulshada u doodaya iyo baahideeda. Cabdiraxmaan Abees hayb marka laga hadlayo madaxweynaha isku hayb yihiin. Waa maxay sababta uu Cabdiraxmaan uga daba qaylinayo hogaamiyihiisa ee uu ula shaqayn waayey, uu xil u qaadan waayey, lacag u qaadan waayey, uu goob walba u leeyahay cadaalad samey? Waxa weeye marka horeba dadka qaarna waxaa ku filan qoyskooda, qaarna waxaa ku filan ummad. Ummaddii buu markaa raadinayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka cadaaladda. 99 sannadood ka hor waxaa halkan lagu dilay, isla bishan aynu ku jirro waxaa lagu dilay ninkii la odhan jiray Alan Gibb. Waxyaabaha loo dilay Alan Gibb oo ay dhimashadiisa ka soo wareegtay 99 sannadood, bishii la dilayna ay ahayd bishan labaad ee aynu ku jirro, waxay ahayd in loo arkayay inuu cadaalad darro wado, isla markaana uu yahay saancadaale dal aanu lahayn doonaya inuu xoog ku maamulo. Dhimashadii Sheekh Bashiir oo iyana ahayd halgankaa lagu dilayey Alan Gibb lagu dilayey, waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn waxaa ka soo wareegay 77 sannadood. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Burco cadaaladda way u dhega nugushahay, Togdheer cadaaladda wuu jecel yahay, wayna u dhega nugul yihiin, wayna fahmayaan gabay kasta iyo geeraar kasta iyo maase kasta oo cadaaladda ka hadasha, macnana way u samaynaysaa. Waxaa farxad weynah oo aynu bogaadinaynaa inuu Cabdiraxmaan aanu ku qanacsanayn inuu yidhaahdo dhaayaha aragtida fiyowle qaranka dhismaya arka, oo marka uu qaranku sax yahay ee uu dhismayo waa la odhanayaa, laakiin marka ay wax ka khaldan yihiin in la sheegi karaa waa wax aad iyo aad u qiimo leh. Dadka sheegi karee kaalintaa qaadan karaana waa dad aad u tiro yar. Sidaa awgeed Burco u macnayn mayno suugaan, weliba ta cadaaladda u macnayn mayno. Waannu idin soo dhowaynaynaa, suugaantaa waa weelaynaynaa. Annaguna waxaanu isku dayaynaa inaannu cadaaladda aanan ka aamusine aanu ka hadalno, koru nidhaahno, wixii saxanna aanu sheegno inay saxan yihiin, wixii khaldanna aanan ka xishoon inaannu nidhaahno way khaldan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinku dheerayn maayo, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku salaamayaa salaada islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka kolay COVID-19-na waa jiray, mararka qaarkoodna dadka ilkaha dhaqdhaqaaqda. Dabeeto qolo dhantiisa baan u tago, markaan u tago laba iligunbay iga saaraan. Deeto waxaan sii reer Burco awal dee bidaartaadaa la ogaayay, adigoo ilkana hor istaagi. Kolay gobolka iyo kaalintiisa Cabdiraxmaan Cali Cilmi baa sheegay, inaan anagu sheegnaa bay ahayd. Gobolkii hogaamiyeyaasha iyo abwaanada iyo bahda fanka iyo bahda aqoonta iyo inta dadka ugu mudan ay ka soo jeedaanba inaad tihiin waanu idiin qiraynaa gobolkii ragga. Malaa dahabkiisadayada suldaanku baanu sheeganaa annagu.
Oo kaasuu baanu magaranaysaa, wixii kaloo dhan waa idinka. Xilli doorashana waa la joogaa. Haddii reer Burcaan wax odhanayo, waxaan odhan lahaa waxaad soo doorataan mid dib idinku soo noqda oon Hargeysa guri ka dhisan, gaadhna ka iibsan. Xildhibaanadii Somaliland ay dooratay kuwa ugu wanaagsan laba ka mid ah markaan u eego siday dadkooda dib ugu soo noqdeen, Xildhibaan Cali Xasan Maxamed Mareexaan iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye. Xildhibaanada aan filaya inay kuwa ugu wanaagsan yihiin baa Burco berigii hore laga soo doortay. Intaa haddii aan ka gudbo, kollay reer Burco anigu maanso u falanqayn maayo, cate ayaan ku riixayaa, wixii kale aan odhanayo ayaan anigu odhanayaa. Ninkaa uu sheegay Cabdiraxmaan Abees ee Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali waxaa la xidhay 1dii Sebtembar 2015-ka. Markii uu sanad xidhnaa ayaanu sanad guuradii xadhiggiisa kula dabaaldegnay xarunta argagixisada loogu talagalay ee Hargeysa ku taala. Annagoo shacabooda halkaa nala geeyo, markaasaa lagu odhanaya, "Horyaha, maxaa tumaysa halkii argagixisada lagugu wadaayo?" Waa lanu maqaal baan qoray baan anigu maqaal baan qoray. Qol baa keligaa lagugu xidhaya si aad u waalato. Markaasaad shakiyaysaa odhanaysa, "Talo waxaan waxbay kaa duubayaan, ilan waa meel aan hore u arage." Iyada oo maxkamad lagu geeyo waxba lagugu waayey ayaa raalli ah oo in lagu yidhaahdo lagaala bakhaylaya. Laakiin waxaan kaga samrayaa dee aniguna go'aan baan ku gaadho inaan buug ka qoro markaan xidhnaayo, buug la yidhaha waayahaygii xabsiga, oo iminka ay ka murugoodaan ayaa dee dibadda yimi. Ninkaas Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali in si uun kiiskiisa xukun looga gaadho bay ahayd oo ama dembi lagu helo ama lagu waayo. Siduu Cabdiraxmaan sheegay, Ceel Afweyn baanu nabadayn u tagnay ama ugu yaraan wacyigelin. Markii horeanu sii soconayna xukuumadda idin diratay baa la ahaayo, inama yararoo madaxweynaha uu adeeru yahay baad la socotaan bay nagu lahaayeen. Markii dambe aanu soo noqonayna Waddani baa idin diray baa la yidhi. Madaxweynuhu daaqadii buu naga xidhay, daaqadii ayuu naga xidho. Kuwii wax la saarayay buu yidhi u warrama oo la kulma, annaguna la kulmi mayno ayaanu nidhi. Intaa kadib buu Cabdiraxmaan gabayga hirgel tiriyey. Dabeeto waxaan ku yidhi, waa lagu xidhay Cabdiraxmaanow, waayo madaxweynuhu waa kii lahaa qolada guulaysatay baan oday u ahay, adiguna qoladii baad ka mid tahay, cid xaafadiisa oo dhaliisana lama ogola, markaa liintaad cabaysaa ku talagal baan idhi. Malaa qolyihii uu sheegayay madaxweynihii ee laga adkaaday ayuunbaa dhaliisha laga ogol yahay, laakiin cid uu caaqilu yahay ama odayu yahay oo dhaliili karta madaxweynuhu haba yaraatee ma jirto. Isagaa dee oday sheegtay. Intaa kadib aniga waxaa la xidhay 4tii January 2019-ka, iyadoo shil gaadhi oo la sheegayo ayaa haddana la yidhi hooyadaa kuma arkayso, walaalkaa kuma arkayo, oo xitaa ninkii meesha haystay uu igu yidhi, "Car wax iga sheeg hadhow, wallaahi halkaasaan kaa tooganayaa, wallaahi halkaasaan kaa tooganaya." Laakiin waan ka sheegay dee, waxna imuu toogan kuma dhahe. Waxaa la yaab leh, saldhigyada Hargeysa la isku xidho qaar ka midii waa rugtii kutubta ama halkii wax lagu akhrisan lahaa. Suuliyadii rugta kutubta oo dusha laga awday oo dherarkaagaba aan ayaa lagu xidhaya, suuli dusha laga awday ama bakhaar buug loogu talagalo bilaa oxygen ayaa lagu xidhaya. Markaa waxaa inta layga wareejiyey halkii lalahaa taraafikada ayaa meel kale la geeyey, suuliya dirxile. Suuliya dirxile baanu gelaynaa annagoo bilaakaba ah. Markaanu soo baxnay aanu dhaliilay maalin dhowey iyadoo la yara hagaajiyey baan arko suuliyadii dirxiga lahaa la xidho, qaar cusub la dhisay. Cabdiraxmaanna anigoo xidhan baa la soo xidhay berigaa, anigoo xidhan ayaa la soo xidho. Waxaan idhi haddaad ka hor baxdo ilaa inta uu soo baxayo dul taagnow. Dabeeto intuu xidhnaana waanu la xidhnayn. Ugu dambayn dee Ilaahay waa ka soo daayay nidaamkii markaa gacanta ku hayay. Haddana kolba qof baa la soo xidhaa, Coldoon baa Burco laga soo walwaalaa, markaasaa Hargeysa la keenaa, markaasaa 3 sano iyo badh loo dhiibaa, 3 sano iyo badh balagada.
Dabadeeto Muuse Biixi wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xidhnaado Coldoon dee intuu muddada dhammaysanayo. Annaguna waxaanu go'aansannay inaanu xidhnaanin, aanu ka soo dayno. Suldaan baanu la hadalaa, telefoonkuu naga qaban waaya. Wasiir baanu la hadalaa, maca ciyaalkiisii baa naga dhuntay. Guddoomiyeyaasha xisbiyada, qaar ahaan kuwa Kulmiyaanu la hadalaa, nooma jawaabaan. Maalintii la soo daayana sawir bay la gelayeen kuwaas, sawir ayay la gelayeen oo qolidii koowaad bay la haddaba kuwii telefoonkaana annaga naga qabanayn. Markii dambe waxay noqotay in xisbiyada mucaaridka aanu la hadallo dhahno, bal Faysal Cali Waraabe ama Cabdiraxmaanow, idinkaa ninkan is arkee cafis uga soo qaada. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waanu soo baxay Coldoon. Kadibna sidii un baanu maalinba mushkilad taagan uga hadalaa, waanu dee ka hadlaynaa ilaa intaa. Haddayna hor taagan yihiin odayaal dee 70 jira ama 80 jira, xilkii weli ay haystaan, anaguna toosintaanu leenahay, toosinta ayaanu leenahay. Tahriibi mayno, xabsina ka baqan mayno, Xamarna tegi mayno, laakiin halkaanu ka sheegaynaa wixii aan sheegaynaba, wixii aan sheegaynaba halkan ayaanu ka sheegaynaa. Hadal dheh oo Cabdiraxmaan markaa hore u qabtay waxay 11-kii January 2019-ka, iminkana waa qaybtii labaad. Weli markaa hore 4 saacadood keliya xidhnaa, iminka isagoo waay araga ayuu qaybtan qabtay oo idinka arkay maansooyinkii uu ka dhex tiriyey. Idinkuna waxaad jintee gobolkii aanu halganka kaga daynaynay ee wax walba aanu kaga daynaynay. Waan ka xumahay in garoonkii Burco maanta uu isu bedelayo geerish baa la yidhi. Madaarkii muxuu noqday? Geerish. Madaarkii Burco diyaaradi kama soo degto. Tiyaatarkii mooji u xalaalo wuxuu noqday. Intaasoo xarumood wasaaradaha dowladda intaa Burco ka shaqeeya waa midhiya laba sooma waa guryo kiraa bay ku jiraan baa laygu yidhi wasaaraduhu Burco. Gobolkii ugu dadka badnaa kuwa ku jira, gobolkii ugu dhaqaalaha badnaa, gobolkii ayaa la yidhi 1% ayaad miisaaniyadda dalka soo saartaanoo waa la idin kabaa. Miyay Burco qabataa? Waxaynu u baahan nahay xukuumad ku shaqaysa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Taasaanan u taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa u soo ajiibteen martiqaadkii abwaanku inoo fidiyey inuu abwaanku halkan inugu soo bandhigo xidhmo ka mida suugaantiisa oo sanadkiiba ama uu ku qabto dalka guud ahaan. Markana waa markii labaad. Halna dheh baa lahdaa dadku iyo abwaanadu inay la hadlaan, ay wax u jeediyaan oo la hadlaan dadkooda oo ay kula hadlaan qaab suugaamaysan oo taxaysan. Waa wax ka mida, yacni waxa weye, waxyaabaha aynu Soomaali ahaan aynu weligeenba ku soo caanamaallay. Halna dheh wan buu barnaamijka hore ahaayo, nasiib xumo Burco muu soo gaadhin, laakiin halna dheh two bayna soo gaadhay. Waxaan ku faraxsanay sida aadkiyo aadka u xajmiga weyn leh ee reer Burco ahaan aa uga jawaabteen inaa ka soo qayb gashaan. Suugaantu yacnii waa af Soomaaligeeniyo la tixeeyey. Hadalka intiisa wanaagsanna way wanaagsantay, intiisa xunna way xunta. Waxaase la moodaa baryahan dambe in suugaanyahanada yacni waxa weeye la sharaysto ama geeska la geliyo ama yacni waxa weeye mar walba loo arko dad qaswadayaala, laakiin sidaa maaha. Dadka tilmaamistooda, hagistooda, allahuma salli ala Maxamed, arrimaha ka kala daadsan isugudubaridkooda, wacyigelintooda, waxaasoo dhan yacni waxa weeye dadka u heelane weligoodba u taagnaa waxay ahaayeen dadka suugaanyahanada. Abwaanka waan soo dhaweynayaa iyo tiimka la socdaba. Waxaan leeyahay Burco ku soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, gobolkii abwaanada, gobolkii halgamayaasha, gobolkii mudanayaasha iyo marwooyinkaba. Caawa halkan waxaynu kaga hirqan doonaa suugaan ballaaran oo inoo jeedin doono Cabdiraxmaan Abees. Waxaan guud ahaan aan kula talinayaa mujtamaca halkan jooga sida wanaagsana uga soo qayb gasheen inaynu dhegaheenna u furro, inaynu marka ku xigtana weelayno, inaynu wax kala carrowno. Nin waloo iyo qof waloo caawa madasha ka soo qayb galayba halku dhigna ha noqdee, yacni waxa weeye inuu goobtaa wax kala tago. At the same time marka xigtana yacni waxa weeye ka soo qaybgalkeennu wuxuu yacni waxa weeye muujinayaa hiil aynu mar walba u hiilayna, yacni waxa weeye abwaanada iyo suugaanyahanada, yacni waxa weeye inta mar walba xaqudirirka ah inaynu garab taagannahay. Marka in imaantinkeenuna waa hiil, Taageeradeenna dambe ee aynu muujinno suugaanta caawa lasoo bandhigayo, aynu ku muujinno yacni cududeenna iyo baraha bulshadeennuna waa hiil kale. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa dadkiina ka soo qayb galay. Anoo afka ku hadlaya abwaanka, abwaankana waxaan ku soo dhaweynayaa madashan iyo gobolka Togdheer labadaba. Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta soo agaasintay guud ahaan iyo halabuurka kale ee madashan ka soo qayb galay. Intaa marka laga tago, waxaa ii farxada aniga gaar ahaan inaan gobolkan imaado, gobolkan uu ku tuhmayo inay ka soo jeedeen, iminkana aanay ka maqnayn dad halgamayaal ah, xaqa jecel, runtana lagu xanto inay dadku sheegaan. Marka intaa laga tago, waxa aan tirin doonaa caawa idinku talagalay maansadii jeelka aan ku dhex sameeyey oo dareenkayga si gaara u xambaarsan, taasi oo noqon doonta tu cusub oo aanan weli madal la soo istaagin, halna dhexdii Hargeysana aanan ka tirin. Waxaan se ku horraysiin doonaa gabay ka mid ah labadii gabay ee markii hore la igu xidhay mid ka mid ah, marka laga tago ka booliiska iyo arrimahaasi ka hadlaayey, gabaygan oo isaguna ka hadlaayey midnimada iyo isjeclaashaha. Si fiican lay maqlaa? Ma lay maqlaa imika? Okay. Gabaygan Hirgal baa la idhaahdaa. Waxaan sameeyey oo dareenkiisa igu dhaliyey markii laba beelood oo ka mid ah reer Somaliland gobolka Sool ay isdileen, ay maalin qura iska dileen 47 qof, oo dowladda Somaliland iyo xukuumaddu aanay xil iska saarin, dadkaana aanay ula dhaqmin dad sidii reer Somaliland ah. Aniga oo ogaa tii Ceel Af Weyn iyo dareenkii naga galay, anigii halabuurkii kale ee Siciid Maxamuud Gaahir ayaa imika ila socdee aanu ka midka ahayn. Taasi waxay ugu kaliftay inaan haddana gabaygan tiriyo. Waxa ay saddex qaybood buu gabaygani u kala baxaa: qayb bulshada oo aan ku canaananayo, qaybta labaad oo kaga hadlayo xukuumadda imika joogta, oo canaan iyo talo labadaba aan iskugu daray. Waxaa kale ee aan qaybta saddexaadna tahay sidii ay ila ahayd iyo sida ay wanaagga ku heli karno. Waxaa la yidhaahdaa inta badan waan Cabdiraxmaanow gabayga iyo hadalkaagaa badan. Waliyo duruuf baa taa keentay. Waxay ahayd inta intaanu soo istaagnay inuu gabaygun akhrino, laakiin waxaa keentay ereygaa tidhaahda waa la bedelayaa, meel walba waxbaa laga eegayaa. Dabadeedna waxa inaad wax badan aad isbari dhigto ood marka hore sii sheegto ood sii qasho ayaa nagu qasabtay. Gabaygaasi waan idiin bilaabi doonaa. Gabayga dambe ayaan insha Allah halka ay taallaa caawa idinkuna aan idinku talagalay gaar ahaan waa gabayga dambe iyo maansida dambe. Gabaygu wuxuu ka bilaabmaa: humaag laga aloosiyo hadduu hoodo gabay sheegto, isagoo hagoogtuu xidhiyo sharaf ku heeryaysan, hogga boqorka higaadiyo hirwada maanse iyo heello, holashada murtida waan taxahee la marinayo, runna kama habsoodee xaqaan hiba difaacaye, xadhiggii haddaan kaaga furay tixda xilaygii. Saddex qodob ayaan ku hayaa oon handanayaaye: hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey, halna waa mas-uulada sare fuulay heegada, halna waa sida ila tiiyo hogatuswaayeel. Hali waa waxaan eednayo goorna hadhi waayey. Marka xulasho haybhayb gashaa qaranku hoogmaaye, hebad baad siyaasiga u tahay waanad horudaaye, haldhig beena hufnaan iyo wanaag heesi daba taallo, mahambeeye nimaan hool ahayn hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida. Mahambeeye nimaan hool ahayn hubahana laaca, naftii hafarka hoosaasintiiyo faanka ku hataaray habacsanida, adigoon mar qura harowsi diidaynin, waa waxa hankaagii dilay hayjad kugu ooday, hawo iyo qabiil iyo jibbaa lagu hungoobaaye, jeeray hanaankii wacnaahana tallaabtaadu gobonnimadii higlibay dhex taalsoona heli maysid, goduu halaqu leeyay gashaagood hariiryele, halgan iyo kadaa iyo hayaay heegan lagu joogo, hadimiyo wareer baad ku jira hiiftan iyo ciile ku heehaabtay meel dhexadadnimo daacad ka howleshay. Halna waa mas-uulada sare fuule heegada. Dowladnimo habkii lagu ogaa haybad lagu dhaato, ha hagaaja ninkii aan lahaa haykalkii dumay, isaguna hareer buu ka maray hilinkii toosnaaye, omos iyo haraad buu dhex furay geedigii hebele, hirar doogley hawd iyo caleen loo horseed galo, gadaal guur hayaankii socdaal horena loo diidiye, halkii laga boqolo mar kale heryadii dhigay. Waatii odhan jireen horaa loo socdaa.
Hirdankiyo walaalaha isdilay, sooshan lagu hoobtay, dabkaa hurayragii damin lahaa way hagranayaane, yaba waa halbowlaha jidhkiyo haniyaheenniye, wixii kaga habboonaa marnaba dowladaan hidine, hanti aada hayniyo adduun loogu gacan haadsho, gurmad ha u yidhaahdiyo lawaa hirashadeedii. Halleeyiyo dalkeennuna ka weyn heegadiyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbere hadalka DP hawl yaroo basiidaa tamudan kaga habsantaa. Waxaa dhacday annagoo intaanu Ceel Afrika ka nimid soo ogaanay meelay isku dileen dhowr iyo 80 qof oo reer Somaliland, 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ayaa annagoo lix hal abuura doo tala soo qaadnay, arrin ula nimid, ayuu madaxweynuhuna diiday. Nag waa laga dambeeyaa, yaa naga dambaynay, waa naga sabaabulay. Markii aanu sii soconnay qaar baa lahaa dowladdaa diratay. Markii aanu haddana soo soconnayna dowladdii baa tiri Waddani baa tirsaday. Dabadeedna iyadoo nala diiday, hadda annagoo gacmaha dhiig ku leh oo ummad soo dishay oo xal wixii aanu tala iyo arrin aanu wadnay islaamin ku biiriyay itaalkii ayaa nala diiday. Dabadeedna bil ka bacdi ayaa la yidhi xaflad DP World oo madaxtooyadaa kaale. Waar shalay baanu dee arrin ka weyn la sidnee, keeg baanu idinla goynaayo madalo qoslnaa. Dabeedna anigu aan diidna baan ku yidhi, Siciid Maxamed Gaariye waa ogaay, laakiinse waa la iga bato, saasaan ku tagnay. Markaa halkaasaan ka keenay erayadan: halleeyo dalkeenuna ka weyn heegada iyo suuqa ku mashquushay haamaha Berbera hadalka DP hawl yaroo basiidaa tamudan kaga xabsaantaan hormagelin qorshaha tiile baa loo hitiqiyaaye. Doorashada howjinkii ka dhacay haarta maybiin hurin weliba gaarbi iskeed hibasho oydaaye. Ololaha sidii loo haftay loo hargeli waayey, habarwacasho waataa darteed haama loo shiray. Haddii aan wanaag iyo heshiis dowladdu huraynin, habsamaan haddaan loo tixgelinkii hal tabanaya, qarannimo huluul bay xushaa meelaha dodlan. Marka madaxda hadal dow ahaa loo halcelin waayo, hadhbodaalka qiyaamaha fog baa hiirta kula jooga. Hab hadday tidhaayo abaadhuunka hurushoobo, kul holcaaya boodh iyo habaas hugufku duulaayo, darha raadan aw dhaamiyaa muu hamuun tirin. Hayunqudhu wuxuu qaadayaa haama iyo dhowr, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteedu, tashigaa la hoobaaliyaa xaajo hubinteeda. Habrashadu dareeceeb qoton kuga hadaaqaynin, hindisaha rag baa lagu yidhaa heedhasay tahaye. Boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jiray, qaar hilaada kula eegayiyo raadsaha naqaadka. Waa markii aan lahaa dee madaxweyne wasiirada inaga hagaajiyo, qof wax kugu biirin karaa oo wax kugu diidi karaa, dee adigu meesha ma lihide, dee ha kula shaqeeyo. Waxaa la ii sheegay markii aan xidhnaa 4 cisho kabacdii aabba ii yimid, ayuu yidhi waa odaygu waxa wuxuu ka seexan waayey waa gabayga booliiska amaha waa gabaygan. Boqolaal haldoor iyo waxgarad heelan baa jira ee qaar hilaada kula eegaya raadsahana qaadka hadhuub daatay caanaha la yidhi yaan hambadu raaci. Halkan adiga tala kuugu daro een ku hiranayo sooyaalka hadhow soo bandhiga kii hareer maraye, dib u hana kalsoonida dabkoo hilib ku soo jiido. Himilada dambaysiyi rajada, himilada dambaysiyi rajada muuja hirarkeeda, hadashada midnimo loo leeyahay haaba fulinteeda. Waxaa deeqa aadmiga hilbaha waa cadliyo hoodhe, hogaamiye waxaa laga dhaxlaa qaar waxsii hagae. Nidaamku hagaag loo dhiso, haydhka laga saaro, horumarkuba haddaa waa intaa hiigsi nololeede. Hayil dabacsan, hufnaan iyo bisayl maanta ku hogaami. Halna waa sida ilata iyo hogatus waayeen nin hamiya mid lagu soo hirtiyo howlkar iyo guurti. Habisaa garaadkii wacnaa heegga loo sudhaye, nimayo hawaalaha adduun halabsadoo dhaada wixii hoota kugu soo dhacee heeray boqontaada dib u eeg halaagii ku maray waad hawiirateene. Hoos u dhigo duruuftaad qabtiyo heerka noloshaada, hataq iyo daluun lagu dhiciyo haadan lagu ciro. Waxa halista guudkeena dhigay waa hoggaan xumo. Nidaam heedadays iyo dastuur hayle kala jaala kun haboo quraan gura markaan hoy iskugu keennay ayaan heedadowgii jad kale baadi ku halloonnay. Haqablaanu geliyaad cidlaa hugun la jiifnaaye, ishaaraanka waa waxa ku baday eed la hogataaye dhaqankiiyo aqoontii hiddaha maadiga hagaagsan intaad hadhac u soo waabataan. Haadsha gebigoodba waayahaaga wixii kaga habboon halal u soo guuri, hadaf mida hankii gobi lahayd tala ku heeraaba wax ku haybi si aan reer ahayn, hiilla ugu muuji hirgeliya afkaar lagu kulmiyo yool halbeegsido. Gabaygaasi intaasuu ku dhammaa. Intaanan idinku soo noqon, waxaan doonayaa inaan saddex arrin oo kookooban xuso.
Waxaa jira nin la yidhaahdo Mukhtaar Sheekh Xuseen Cali, waa aabbo shan carruura haysta, magaalada Hargeysanaa degan. Imika waxa uu xidhan yahay 6 sano. 6-daa sane uu ninkaasi xidhan yahay wax maxkamada oo la geeyey ma jirto. Bal haddaba ka warrama, ninkaasi waxa uu u xidhan yahay nin kaloo ganacsada ah. Anigu ninka ganacsadaha ah iyo inankaasi uma garnaqayno, laakiin dastuurkeennii iyo dowladnimadeennii in dee qofkaasi ama ha saxsanaado ama ha qaldanaadee inuu 6 sano nin u xidhnaado. Beri dhowtoonaha maxkamad la geeyey, waxaa la geeyey ilaa sanad iyo badh ka hor baan malaynaya inta maxkamadda 2 cisho la geeyey baa laga soo celiyey. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa dowladda Somaliland, hadday tahay garsoor iyo hadday xukuumad tahayba, Mukhtaar maxkamadaha la geeyo, maxkamaddu wixii ay ku xukunto ha la eego. Anuu garyaqaanada markii aan waraystay waxay ii sheegeen xataa Mukhtaar haddii la xukumi lahaa wuxuu xidhnaan lahaa 3 sano. Marka imika waxay ku dhintay haddii xataa la xukumi lahaa in ka badanba inuu intiisii xidhan yahay. Marka waxaan doonaya xafladdii hore inaan ka sheego, laakiin waan iloobay. Ninkaasi waxaa Siciid Maxamuud Gahayr baa malaha 4 sano ka hor mar la xidhay ay iskugu yimaadeen baan malaynaya meesha la yidhaha CTU-da. Waxaana welibana ku halqabsanayaa madaxweynaha. Madaxweyne, oo adigii aakhira soo hadal qaaday, aakhiradaada hagaajiso. Mas-uuliyadda ninkaasi madaxweyne adiga ku saaran taho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan weydiinaya. Waxaa kale iyadana sheegayaa, waxaa xidhan laba musharax, waxaa xidhan laba musharax oo xisbiga UCID ka sharaxan. Waxaa la kala yidhahdaa Raage iyo Maxamuud. Labadaasi waxa ay la jilib yihiin ama beel kala soo jeedaan madaxweyne Muuse Biixi. Waxay cuqaashii iyo odayaashii iyo xataa guddoomiyaha xisbiga Ucidbo uu sheegay in loo xidhay sabab la xidhiidha musharaxiin kale ayaa sharaxan oo isma sharxi kartaan. Taasina iyadana waan soo hadal qaadayaa. Waxaan leeyahay waa cadaalad darro. Qofka muwaadinkii xaq waxa uu leeyahay inuu da xisbigu doono iska sharaxo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, Raage iyo Maxamuud waa dad muwaadiniina, waa dad xaq u leh inay sharaxaan, inaydaan reer u arag ee aad u gelisaan oo aad dulmane. Waayo dee innaga dastuurkaa ina mideeyey, dastuurkaa reer inaga dhigay, halkaa inaynu iskugu nimaadno ayaa muhiima. Cadaaladana aynu halkaa ku ilaalina. Haddii halkaa laga soo daadajiyo, adigana reer kala lagu arki. Haddaad tidhaahdo madaxweynuhu inuu adeeru yahay u xidhay, dee waxaad ogolaatay inuu adeeru yahay inuu 1 milyanna siin kara dee. Markaa nimankaa waanu hadlayaa. Waxaa kale iyadana israacsanayaa oo ka hadlayaa magaalada Hargeysa waxaa jira wakaaladda biyuhu waxay soo saartay saacado ay ka bedelayso dad aad u danyar ah oo dhibaataysan ayaa sidii ganacsadayaasha loogu soo qoray $50 oo keliya keliya. Waa dad baan haysan masaariifta, dad baan haysan masaariifta. Waanu cambaaraynaynaa. Wakaaladda biyaa laga doonayay, saacada lagama doonayn ee dadka biyaha siiso. Intaasaan kaga baxaya. Ma doonayo in cadaalad darro laygu xidho mansikin, adigana ma rabo in mansikin lagu xidho. Waxaan ka doodayaa dulmi baahsan, waxaan ka doodayaa cadaalad darro guud ahaan dalkeenna haysata. Sidoo kale aniga waa iskugu ka yimid in 5 mirir la xidho oo cadaalad darro ah iyo in 5 sano la xidho oo cadaalad darri. Waayo cadaalad darro waa cadaalad darro, inaynu kala weynaysanno aynu kala yaraysanno maaha. Maasada markii maalintii la xidhay waxaa laygu xidhay meel la yidhahdo CTU oo argagixisada loogu talagalay, malaha loona soo gaabiyo Counter Terrorism Unit, oo loogu talagalay dad argagixiso ah. Halkaasaa laygu xidhnaa. Maxkamadda maalintii dambaa lay geeyey. Markii maxkamadda la geeyey waxaan ku dacwooday inaanan ahayn argagixiso ee halkan aan ku xidhan lahay dee layga saaro. Axmed Dalmar oo markaa joogo guddoomiyaha wuu igu raacay, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan waa idinka saxsan yihiin, geeya." Halkii baa ku noqday, laygu hayey. Maalintii isla maalintaa, maalintii la xidhay Sabti baheed, Axaddii ayaa maqrib markay ahayd meeshii layga saaray, booliis lay soo diray. Cidi markaa ma ogaa, walaa xaafadeeda ogeyd, walaa cid kale og. Halkaasaa laygu ogaa. Waxaan ku idhi: "Xaggeedii wataan?" Waa laga sheegi waayey.
Markaanu soconnay Hargeysa, dee hadda aragteen dhakhtarka hortiisa ayaan uu ku yidhi, ma waxaad ii wadaan saldhigga dhexe? Haa bay igu yidhahdeen. Saldhigga dhexaa qol madow oo xagga dambe ku yaalla oo Ingiriiskaa sameeyey. Innaga dee xataa saldhigyada Hargeysa ku yaalla qaar baa sariibad markii hore loogu talagalay, bilaadan lagu xidhaba loogu talagelin. Wallaahi waxaan u malaynayaa haddaanu mid kale jirin, waa saldhigga keliya teen ogahay u samaysan sidii saldhig ahaan saldhigaan, laakiin Ingiriiska waa isagana dhisay. Qol markaa xagga dambe ku yaalla oo la ii sheegay in loogu talagalay dadka dilka loogu talagalay, oo silsiladihii adag oo isagana silsilad godad silsiladaha dadka laftooda lagu xidho loogu sii kala xidho ay ku yaallaan baa ku jiray. Dabadeed waxaan soo dhex maray markaa hool weyn oo ilaa hadda sodoomeeyo qof ay ku xidhan yihiin. Markaasaan, waar kuwanaad iskaga biiray maad halkan igu daysaan nimankaa iskala sheekaysta. Way diideen, xagga dambe ayaa laygu xidhay. Markaa dad baa ku jiray, dadkii baa laga soo dareeriyey, hortiida ayaa iyagiina ay joogaan. Markaa qolka waa laii buuxiyey, biyo halkaa ka ah, gobol lama sito. Dabeedna lamaan hadalo ma calaacalin, waan iska dhex taagnaa. Nin baa maxbuus ahaayo nimankii aan soo dhex maray ahaayo i garanayey ayaa askartii ka bariyey cawya cawdii markaa biyaha iska dhex dhigtay. Horta dalka waxaasaa ku jira. Dalka horta waxaasaa ku jira. Wixii laygu xidhayna dee waxay ahayd un dulmi iyo inan sheegatay in laku kufsaday, oo markii dambe xidhnaana booliiska laftiisu ay dee sheegeen oy qireen inay intaasi jirtay, iyo caruur yaryar iyo dad laaluush laga qaadayo. Iminkana dee way jirtaa. Waan ku celinayaa intii aan sheegayba. Waa kii madaxweynuhu markii Boorama aan tegey lahaa, Cabdiraxmaan intaa uu sheegayba maxkamaddii waa sax baa nagu tegay. Waa sax, wax ma ka qabatay dee? Taasaa muhiime. Inaad wax ka qabatay baa muhiime. Wax ma ka qabatay? Mee waxba kamaad qaban dee. Alla alla waxaad ka qabatayna ma jirto. Haddaba halkaasi waxaa jiray qolkaa aan ku xidhnaa ayaa waxaan ku qoslaa. Markaan soo galay ayaa shabag yar baa ka bannaan oo ku yar bay tiltilmaamayay. Xaggaa ha u durkin, tuqaankaa ku badane kada kada xaggaa meel yaroo dhaxa ayaa markaa igu yidhi halkaasaa ugu wanaagsan. Jiir baa ka buuxa, baal madaxaagaa leeg oo ano dee gogolna maan haysan oo saa u jiifaan walle saa madaxa iga saaranba saan isla boodnaa aniga isagii. Markaa maansada waxyaabahaas aad ugu tegi doontaan. Mar waa layga cabsiinayey, mar waa la isisabayo, lacag iyo adduun ayaa laygu magaranaysaa. Markaa bal kolba xagga ay u eegto, xagga aan u bato. Intaaba markii laygaga taacad waayey, waa sababaha Boorama laygeeyey in innaga layna kala jaro. Halkaa inaad ka fahantaan baan ka jecelahay. Maansada Dana baa la yidhahdaa. Waxaan kusoo halqabsan doonaa halabuur badan. Waxaad arki doontaa, aad ku arki doontaa waxaan doonayo iyo go'aankayga aad ku arki doontaan. Waxaad sidoo kale sawiran doontaan hoggaanka dalkeennu sida uu fikiro iyo isaguna kuu yahay. Maalintii markii aan halkaasi ku xidhnaa saldhigaa dhexe waa layga qaado, jeelkaa lay geeyey. Gudahaan galay qol yaroo dee 4 meter square ah oo 14 qof ku jiraan ayaan isagana ugu tegey. 15 baan ku noqday. Muddaan la xidhnaa, 7 cishaan la xidhnaa. Waxaa la yidhi, makiiba haddana gudaha geysanaa? Waa markuu soo baxuu wax sheeg sheegaye dadka yuu waraysana ka soo qaado qol kale oo gaaraba markaa la igu xidhay. Qolkaa gaarkaa markaan ku xidhnaa ayaa intan kaleba dad baan iska baqbaqlaya, go'doon ku yaro noqdo, xadhigga dadka uu qabtaa wuu yar qabtay. Dabadeedna waxaan ka fikiray, waa nin maxaa lagugu soo xidhay? Dabeedna waxaan dib ugu noqday wixii laygu soo xidhay. Waa nima dad maati ah inan saa sheeganaysay, cadibaadda saldhigga ka jirta waa laysla ogyahay, dalkeenna furfur baa ka jira, ummaddii waa tan la kala furfurayo, waa tan la kala qaybinayo, intaaba waa laysla ogyahay. Ma intaa waxaan haynbaa maalin dhowey toolaa gabaygaa Hirgel waxay uu ka hadlayey. Haddaba markii uu ka yimid Jabuuti ayuu ka hadlayay. Uu yidhi imikumaa dalkii xasiliyey oo intii hore u qayb qaybsamaa. Waxaanu kala hadlaynay taas 3 sano ka hor. Intaasan dib u eegay. Dabadeed waxaan ka fikiray, waxaan daawaday waraysi uu madaxweynuhu bixiyey 2012-kii maruu London noogu yimid. Ducaala waraystay. Wuxuu ku yidhi, maxaa dalkaagii Soomaaliyeed eed sarkaalka u ahayd aada uga tagtay ee aad intaad u khiyaamaysay dowladdii aad shalay isdilayseen cadowga ahayd Itoobiya soo raacday? Madaxweynuhu su-aashaasi waa su-aal aad u qaran weyn, laakiin wuxuu kaga jawaabay si fudud.
Wuxuu yidhi waaba su'aal gaaban midaad ku jirto waad dhegeysan doontaa haddaad dhegeysateen kale. Wuxuu yidhi markii ninkii hadlaba xabad lagu dhuftay, markii carag jooqle ay noqotay, markii ay dadku kala sarreeyeen ayaan ka tegey buu yidhi. Ma intaasaan maanta welin? Dee ma intaasaan maanta welin? Runtaas sheegaya. Intaas ma taalla. Dee ma taalla, Ilaah baad u dhashay. Waa intii madaxweynuhu sheegu ka tallaabay. Anigu Boorama markaan isku aragnayna waxaan ku yidhi intii Maxamed Siyaad Barre adiga kugu hayay baad aniga igu haysaa. Dee markaa ma waxaad leedahay waan kaa fariidsanayday, isku da'na waynu nahay maanta talowda iyo maanta. Waxaan ku idhi aniga intaad haddaba aad diiday waan diidayaa ee iga filo. Dad baa waxay u arkaan in xaq laga hadlo oo qofku doodaa dee inuu caytame maaha, waa xaqiiq jirta. Dee maxaynu samaynaa haddii xaqiiqdii sidan tahay oy sidan u dhadhan adag tahay oo sidan ay u noqotay? Dee ma haysano wax kale ku bedelna. Dee in xaqiiqda aynu istaabsiinaana waa run. Markaa waxaan ka fikiray madaxweynaha igoo jawaabtaa uu Ducaalo siiyey ay ka dhab ahaan lahayd, aniguna sidaa aan u gabiyey, intuu saa u daawaduu farxo ayuu odhan lahaa waa wixii aan u soo dagaalanay een u soo halganay inay inamada iyadu sidaa u hadlaan ay ahayd. Laakiin dee may dhicin nasiib xumo. Maansadu taana way ka hadli doontaa. Aan idiin bilaaba. Waxay tidhaahdaa Cabdilaahi Daadihi, waa Cabdilaahi Xasan Geley. Cabdilaahi Daadihi, maansadan da'laydaa waa danabe taadii, diiwaanadaadii mari deeqdii guulaha, darandoori jiiftada, godku aabbahaa degay duufaanadii kici, afmiishaar dilaal iyo daalinuu ku guban jiray. Xasan Dhuxulduxdii tabi, dulmi ruux tirsanayiyo dibjir iyo itaalyare doonyaqaad ku yaro noqo. Dal mulkii la leeyahay, dal ninkii yimaadaa siduu doono noo galo, gala idhow docdaadii gabaygii dalaysnaa haddaan daama ee tiri. Waa kiisa kale odaygii Haldeeq iyo soo darar Siciidow, Siciid Maxamuud Gaari. Halabuurka daynbaa dadkiisii ku leeyaye madaaliyo batuunow, doorkiinnii weeye duulaanka soo gala. Macaan meel ku daatay durba ay kor joogaan darsinkaa taqaanee cantar heesta siidaa. Xasan Daahir Baanaha oo weersame, Xasan Daahir Baanaha doobtaadii soo lale, soo lali digdha tuducyadaadii dadku wada jeclaan jiray. Daahagaasi qalinlow durduradaad lahaydeen ka soo dara wadaamaha, caateeyow dareenkii udigiigi xaagii damkusii gantaalkii. Waa Cabdishakuur oo caawa isna inala jooga. Burmadow dayaankii arartaadii deexoo dirindiirta nalalaa dar khaliifo gaanshiyo xayirow hadaahine dardargelin tixdaadii soo dhig degobyo waaweyn. Diracaan ku dhaatiyo deeqsi maani laawina dabataxan cawaalow mid la duna ku soo tuur. Waan u ciidan badsanay, halabuurku waa isku ciidanan. Afartaa dagaalgelin iyo docodocayntii daljirada ku soo dhaaf, dulucdana u soo gudub. Balaanmaasha dooxee shalay maxaa ku dirirteen? Doobabiyo gashaantimo dabka waxaad u geliseen wixii duudda kaa galee degta qoriga kuu sudhay diirka nooga yara qaad. Laakiin waa kaga jawaabay xaq la daaficaayee u dadaal hadduu ahaa cadli doonistiisii. Dhaxalkaasi duugaa kama arag dushaydoo dadkoo kala sarreeyay weli waa digtoonow dibna oon la kala furin. Dhibanaha la duudsiyey dayartiiyo saboolkii duba lagu garaaciyo kusii degasho mooye kamay helin dalkoodii garsoor lagu daryeeliyo madax daacadoo wacan. Dadka sida hankooda iyo damiirkooda loo dilo loo dullooyo aadmiga digrii baa ku sidataan. Dadka sida hankooda iyo damiirkooda loo dilo loo duleeyo aadmiga digrii baa ku sidataan. Dugsigaad ka barateen inkastuu da'weynaa wixii dumeeye maad garan. Talo lagugu soo daro sida aad u diiddaan aniguna u doorbiday dawankan garaaciyo baahida dadweynaha deebaa qadhaadh iyo dacare lagu soo qoro. Kala daadsanaantiyo markay kala didaanee dadku kala fogaadaan. Kala daadsanaantiyo markay kala didaanee dadku kala fogaadaan danihiina fulisaan kala duubsigood iyo dustus baad ku talisaan. Isku duubni wadareed ummad iyo dadkoo mida inaad daadahaysaan. Cilmi daadafeeyo waxaa jira daleel dhigay. Dictor ma ila socotaa? Waa inaan saaxiibano Cabdishakuur la idhaho, Dictor Cabdishakuur. Dictor ma ila socotaa? Darsigaasi ma i dhigan daayinkuna umuu dhalin dabcigii hoggaanka iyo doorkii xilgudashada. Ma maxaa duruuftiyo dadka aayihiisiyo dalka xaaladiisii aad u daahfurteenoo uga doodaysaan baa jeelka laygu soo diray? Mise waa dardaarwarin?
Dihaashada abwaanka iyo kuwaan daawo leenahay loogu duurxulaayo digniin baa la ii xidhay siidaya ishaa Cali. Dacatiga miskiinka iyo dayacnaanta maantida duubka aad u sidataan waar ka daaya kii yidhi dalaasiga xanuun kale miyaa laga dambeeyaa? Ma Farmaajaas ligyad haystay? Ma inaan inagu haysanin waa inaan xukmin dastuur. Ma gabay aan leeyahay dastuur uu ka maqan yahay oo cadaalad ka maqan tahay haddaad aragtaan aniga taabta. Waxaygu waa dastuur, waa sharci, ilaa kaas way ku kala badbaadi karnaa. Walaa reer hebel, dee reer hebel halkiisa iska dego, waan iska warhayna. Awal inta waynuu nooleeno odayaal bayna kala saari jiraa, haddii lagu noqonayo waa sax, laakiin waxbaa ina mideeya dee kitaab yaroo dastuur la yidhaahdo oo diinteenna iyo dhaqankeenna labaduba wixii ka baxsan xaaraantimeeyey ayaynu haysanaa dee. Dacatiga miskiinka iyo dayacnaanta maantida duubka aad u sidataan warkadaa iyo kii yidhi dalacsiga xanuun kale miyaa laga dambeeyaa? Dadku way ogsooyin waxa hooyadii haal saldhigyada ku daalee dembi baadhahoodii dib u baadha maatida deeqsi mayla aragteen sidaan loogu diirnixin ayagoon dabkaba shidan. Anshax iyo dulqaadkiiyo duruustii askarinimo iyadoo oon la daymoon hoosna loogu daadegin bilad lagu dawaarsho duudka layska saartiyo dirayskaa kor soo maray la daldalay garaadada. Dablow noqoy sarkaal sare dadku wuxuu ka mudan yahay doxor aan aqoonoo kala saarin deelkiyo siinka iyo daadkoo daandaansi badan baan dibse aanu leenahay ka u diiray waratadu goormuu dabaal iyo noqday nacas la soo diray. Intaan dunida noolahay walle waan dacweeyaa. Waxay diiradaydii hibadii dul taallaa halkii dalo ku leeday laba deyr dhexdoodii haddii aad daluun iyo boraan igu dabooshaan ama deyra dhaaf galay sida sagal daruureed qol dukaanku soo do'o oo dib loogu talagalay doolis igu radsaan ama dubuqi siisaan igu soo dadaan ceel, ama dubuqi siisaan igu soo dadaan ceel walaadii qad kuma galo hadda dada i qabatiyo dulin ima garayo sidaa kuma docfurayee runtu way ku dacal taal godkaan kaaga soo diri. Weedhaha dahriga jira inta dhunta danantiyo carab dibadda geyn karo labadaan dhaqaaqaan xaqa waan ku daakiri qalinkaan dalbanayaa xaqiiqada u dirayaa daabac o dhan wixii jira. Sida ducuf la baday ciil inaan luuga dibintuun ama aadamceerkii diciif uu u xidhan jiray shilin igu dabtaan oo dufan ila hor ortaan wallee dooligaygaan la darsaan la jecele bal dabiil xagaa iyo noqda daadi qaado igu tuura daadiis. Daayinkaan ka magan galay dil la ii qorsheeyey daftaftiyo sharkiinee dirqi iyo itaalkiin kulli iiga sii dara anna waxa la ii diray dadka inaan iskiin baro. Dabac iyo nugaylku iyo dulyaraantu kuma saba habkii dowladnimadee durba waxaad u dhurateen farac iyo dirkiinnii jabhad baad ku durugteen. Halka laga damqanayo nalka aan ku daariyo halka ay u duwayaan kala durugsanaado xidigtii dagaariya waa dayaxa oo kale. Dembi la igu oogiyo dhagar laygu dabagalo deelqaaf kumaan hadal baa dabaylisidatiyo sidii doon hallowdoo duufaanno qaatiyo mawjada duqeeyee dabka xadhigga qaadiya ka xumaatay daynabo ha iska dulundulcaysee daman ha iska hurudee yaa daardaaray weeyaan. Darmaday ku jiiftaan aniguna durbaaniyo la dul imid carooggii sir la daday bacdhigi jiray. Xaynu dabaqadeeyo sidii adhi damaankii derbi adag ku ootuu moodayaa daniga baas muska inay ka daateen duquu baqanayaa. Kulligood dadkoo dhammi wada xooladoon iyo mansabdaydee ma ahoo dalqad iyo calooshiyo waxay daanka geliyaan kumay dooran maandhee hal door bay ku bidayeen. Beesha daajin garayee dulya daabac kaa tahay daalacan warkaagii degdeg la isku gaadhsii cudurdaar kamay tegin midday kula dadaaleen iminkana dulqaadkii didib gabagabeeyey adaa niib la doonto isku soo dabaalo waxay daawanayeen dibindaabyo lagu falo xurmadaro kolay tahay dib u eegan maayaan. Daldalooladiisiyo dildilaaca guud yaal qarankan dugsanayaan darafkan ku beegnahay xariir kaga dahaadhee goormaan ku duray adi. War waxaan dowladnimo aynu wada leenahay oo inta adigoo madaxweyne ah iyo inta islaanta baradhada iibisa iyo inta anigoo halabuuri aynu isku in uun leenahay baan dee dhinacayga ka hadlee maxaad ma waxaad adigu gaar u lahayd baa. Daldalooladiisa iyo dildilaaca guud yaal qarankan dugsanayaan darafkan ku beegnahay xariir kaga dahaadhe goormaan ku duray adi. Mise dowladnimadaba inta aad u diratiyo kaa darajo siisiyo dabadhilifyadaadaa bahashaba dambaabo waa daar ninkii lihideebaajigeeda iyo dekadeeda biishado mise waa sidan kale. Digadaa taqaanaan sida loogu doorshee dahab loogu qaato dhaaxaad daldalateen ama dalawo maasheen Dambar qaranku leeye kuwii aad daroogada ku durtayn qabiilkiiyo dadku maaha kii aad kolba doox furaysee miyir baa ku soo degay dambaskii wadaadow doorkana xaggeed gey. Dawdar baa fadkudiya docfaruurka sheekaduma dabeecadiinna. Garyadowla'aantiyo hindisahan dallagan baa dulistaagu baahane dalka ha iga dhoofaan da'yartiyo waxgaradkuba duqa yidhi ma maqasheen inaydaan dan qaran wadin sow idinkaa daliilkii dabacaa ku furay marag malaha waa dardarantiin. Waa markii aan anigoo xidhan la yidhi hala mustaafiriyo. Maxamed Kaahin oo ay aabbahay soo wada dagaalamay isku eesanama intuu yidhi ku yidhi inankaaga waa mustaafirina baasaboorkana wax baan kaga dhufanna. Markii uu ka diiday in aadeen ku yidhi markii hore inanka tigidhna aynuu goyno waxoogaana aynuu dhiibno hankiina iyo dadnimadiinaba anaaba intaa la yidhi intaana xataa idinka laydima qurayo. Dadka saasay wada haystaan nimankaasi. Waxay u haystaan in qof walba waxa lagu guulaystay oo inta badan ay ku guulaysteen in qof walba inta wax walba lagu sameeyo la aamusiiyo oo cadaaladda la xidho. Ana waxaan kula talin lahaa waa niyama wixii shaksi kugu sameeyey mise wixii nidaam dowladeed qof haystaa kugu sameeyey waa dowladnimadaada iyo nidaamkaaga de in la qariyo maaha, waa in la sheego, waa in laga doodo. Waayo awoodda kugumuu samayn kari lahayn haddii aan dee dowladnimadaadaas aan gacanta ku hayn. Dalka ha iga dhoofaan da'yartiyo waxgaradkuba duqa yidhi ma maqasheen inaydaan dan qaran wadin sawdinkaa daliilkaa damaca ku furay marag malaha waa dardarantiin. Daltabyadii haysiya dalambaabigii hore hadduun baaban diiftii ka soo doogay aan qabay dalkan hooyaday baa igu dihaatay jaalle xaggee baan u duulaa xuquuqaha dadkee sugan yaa xaydaa ku xidhi karaa. Iska haysa duunyada aad diyaaradaydiyo ku dalbaysa nooliga hantida aftuubkaa dirhan ha igu soo fidin danyartii lahayd iyo dar u baahan baa badan baldaymood hareeraha qaadwararac maahee waxa taa darxumo baahan dalka maamulkiisii.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.